Saaxiib yaal, soo dhowaada. Maanta waxaa barnaamijkayga Isla Football Podcast marti uga ah legendka weyn, marna aniga seniorkayga ah markii la joogo Hindiya oo aan juniorkiisa ahay, Bisle Xasan. Kusoo dhawa barnaamijkayga.
Isla waa dhawaayay saaxib, aada u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay barnaamijka inaan kaala qayb qaato, weliba adigoo public figure inaan mar kale aan kulanno aada ugu faraxsanahay. Barnaamijkan sportskana waa barnaamij loo baahnaa oo suuqaas weli xoogaa waxaan islahaa wax badanaa ka dhiman, marka inaad kusoo kordhin doontaan aan rajeynaya hadduu Ilaah yidhahdo wax ka dhiman. Waa dhawaay.
Aadaa umahadsan tahay, Bisla. Dadkii aad waxa waaye dadka intiis badan waa yaqaaniin Facebooka, qofkii ku jiro qof walba waa yaqaanaa. Waxa waaye ninkan sheekhul kulli waaye, dhanka sportska aata, footballka aata, siyaasadda aata, dhanka maaweelada, fanaanka weliba sidoo kale. Ninkan fanaan hore waayo 2010-kii. Waxa waaye dadka aadaa umahadsan tahay, Bisla. Waxaa ku weydiin rabay su-aasha ugu horeysa aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, horta adiga yaa taageertaa horta?
Qaran iyo naadi maa ka hadlaysaa mise labadaba?
Labadaba.
Niyow, naadi haddii la yidhaahdo, Talyaaniga qolo Parma la dhihi jiro oo jaabahan taageeraa.
Sax.
Spain waxaan taageeraa Real Madrid, Premier Leaguena Arsenal aan taageeraa. Marka saddexdaas meel ma dhaafin, ma fahanti. Qaran haddii la yidhaahdo, Africa waxaan taageeraa Nigeria, World Cupna waxaan taageeraa qolada la yidhaahdo Argentina, Albiceleste.
Aada weyn, si fiican. Hadda su-aasha ugu weyn ee footballka hadda lasku haysto maalmahan waxay tahay biladii Ballon d'Or-ka oo bisha October 30-keeda la bixin raba. Waxaa isku haystay ninkii Messi iyo Haaland ahaa. Yaa is leedahay sanadkan u qalmaa?
Horta haddii la fiiriyo social conceptiga Ballon d'Or, waxaa ku fiicnaa lahaa ayaan isleeyahay ninka la yidhahdo Haaland, laakiin inta aan ka aqaana natureka Ballon d'Orada, markii World Cup laga soo laabto, inta badan waxaa la siiyaa ciyaartoyda World Cupka qaada mid ka mid ah. Sidaa wada ognahay, Cannavaro qaata hadda ka hor. Marka mar kale, maxaa la yidhaahdaa, haddii ay tahay marka gool dhalin, maxaa la yidhaahdaa, baa wax lagu qaadayaa. Ciyaartoy Phelps la dhihi jiraa 99-kii wuxuu qaaday, wuxuu dhaliyay 30 gool, weliba asagoo Sunderland miyaa u dheelayo. Marka gool dhalin mar mar ma la qiimeynayo aan is leeyahay. Weliba markaas Alan Shearer iyo Henry iyo waxaas ayagoo taagan uu dhaliyay, mana la siinin. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaa macquula marka in la yidhaahdo ninka odaga Haaland, bal ma kuugu toosiisay mise awooddaada, awooddan awood saxa oo adiga aad leedahay waa oo sanad kasta 30 plus gool aad dhalin kartaa. Marka waxaan is leeyahay waxay dhihi doonaan sanadka dambe ballantus burhaantaada iyo awooddaada iyo waxa adiga aad qaban karto, kadib ay sii doonaan. Sida kale ciyaartoyda juniorka inta badan ma la siiyo, oo marka ciyaartoygu sanadka ugu fiican yahay ba hore lagama siiyo. Marka si fudud waxaan dhihi karaa Messi inay sii doonaan aan umaleynaa, maadaama oo World Cup oo haysto.
Aada u weyn. Su-aasha kale aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay saddex da'yar ah oo hadda soo baxday oo 21 jir ilaa 23 sano jir u dhexeeyo, maxaa la dhahaye, oo kaloo ciyaara Manchester United, Arsenal iyo Man City, waa Foden, Rashford iyo Saka. Adoo macalin ah, waxaa kaa raba mid inaad kusoo bilaabatid, midna keedka aad gelisid, mid kalena aad iska fasaxdid.
Horta aniga waxaan ahaa Arsenal fan. Marka hadday noqoto saddexdan ciyaartoy, warka isma saarno, straight forward, Saka line up ii ah, benchina waxaa ii fadhiisanaya ninka la yiraahdo, ninka odaga ee la yiraahdo Rashford. Aniga Foden aayad ma u hayo, sababtoo ah shaqada uu Foden ii qaba lahaa Saka ii qabanayo. Haddii awood iyo dheerar iyo loo baahdana iyo maxaa la yidhaahdaan, waxaa isticmaali karaa ninka la yiraahdo Rashford.
Marka su-aasha ugu dambeysay aan raba inaan ku weydiiyo, afar difaac oo saddex nin oo hore wax usoo qabsatay oo legends of the game ah, maxaa la ninkii Terry ahaa, Rio Ferdinand iyo Vidic iyo Van Dijk maalmihii dambe kacsanaa. Marka afartooda kee ugu hooseeya, kees ugu sarreeya?
Inkastoo aniga aan jeclaa ciyaartoyda hiririgta iyo dagaalka dhiilo, way fiicnaa leed haddii aad Cannavaro iyo aad soo geli lahayd, laakiin mayna dhicin. Hadda waxay kala doorasho waxay maraysaa afartan. Marka number one waxaan siinayaa ninka la yihahdo Ferdinand, number two waxaan ka dhigayaa John Terry, Vidic afaraada saddexaadaan siiyey, Van Dijk waxaan leeyahay afaraadkaaga iska joog.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Bisle, inaad barnaamijka igala qayb qaadato. Aad iyo aad aa kaaga mahad celina. Asxaabta idinkana wixii aad nagu raacsantihiin Qaybta commentiga noo soo raacay.
Mar kale iyo marka ugu dambeysaba waa mahadsantahay, Islaw. Waxaan rajeynayaa inaan channelkan marar badan kasoo muuqan doono. Maxaa la yidhahdaa, waana kaaga mahad celinayaa waqtigan ay siisay. Assalaamu calaykum.